Duha wasaaradda arrimaha bulshada, dhammaan martisharafka kale madasha jooga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil inaynu goobjoog u wada ahaano aqoon isweydaarsiga, dirsidda iyo wadatashiga siyaasadda daryeelka bulshada oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, taas oo looga gol leeyahay in lagu horumariyo, lagu asteeyo, laguna xaqiijiyo adeega asaasiga ee bulshada. Runtii wasaaraddani waa wasaaradda qaranka halbowlowa. Dhammaan waxaynu ka shaqaynayno mas-uuliyiinta qaranka halkan joogay intaynaga maaqaniba waa inaynu bulshada u adeegno. Marka xilka weyn iyo waajibaadka ka saaran horumarinta daryeelka iyo ilaalinta bulshada ayay siyaasadani si qoto dheer u sharaxi doontaa, looguna dhaqmi doonaa, loona adeegsan doonaa. Haddaanu nahay golaha wasiirada, waxaanu uga soo qayb gallay inaanu goobjoog u ahaano aqoon isweydaarsigan iyo daraasadda halkan aynu ku samaynayno. Waxaa naga go-an inaanu golaha wasiirada markay gaadhana aanu doorkayaga ka qaadanno. Haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, dhammaan bulshadu waxay ku nooshahay waxa weeyaan dhulka. Marka bulsho wanaagsan oo la daryeelay la helo, dhul wanaagsan oo ay daryeelaanna waa la helayaa. Diyaar baanu nahay wixii wasaaraddeeda ka quseeya. Mar labaad wasaaradda arrimaha bulshada waa hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.